Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo ku gaaray magaalada Asmara ee caasimadda u ah dalka Eritrea. Dabcan madaxweynaha waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey dhiggiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Haddaba maxay tahay safarka madaxweynaha ee uu ku gaaray dalkaas? Ciidamada uu halkaasi kasoo daabuli doono waa noocma? Ma ciidamada cirka, ma ciidamada mariiniska badda, mise kuwa dhulka? Iyo sidoo kale hubka ay dowladda federaalka ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbuucyo ka hor ku sheegay inuu ka iibsan doono dalka Turkiga noociisa iyo ciidamada la keeni doono halka ay dabcan ka howlgali doonaan. Intaasba waxaan kugu sheegi doonaa warbixintan iyo mowduucan iminka aan dul taaganahay. Saaxiibada la wadaag, aragtidaada noo reeb, aad baa u mahadsan tahay. Intaasi kadib mowduucyadeena dhaadheer iminka wixii laga bilaabo TikToka uma malaynaya inaan geyn doono, maadaama ay fududahay qof kasta inuu iska report gareeyo. Waxaan waqti iyo juhdi ku dhumin. Sidaas daraaddeed barta channelka YouTube-ka aynu ku leenahay inaad diiradda saarto, isha aad ku hayso oo aad subscribe saarto isku day hadduu eebraali ka noqonayo. Channelkan TikTokana oo cusub yahay, haddii aad rabto waa soo raaci kartaa. Waa mahadsan tahay. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan dagaal siyaasadeed arrimaha gudaha iyo dibaddaba in dhawaalahaba la daala dhacayay ayaa maanta safar shaqo waxa uu u aaday dalkaas iyo Eritrea, gaar ahaan magaalada caasimadda oo ee Asmara. Madaxweyne waxaa la sheegay safarkiisa in uu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku macsalaameeyey qaar ka mid ah bukaanadii kusoo dhaawacmay qaraxii iyo weerarkii foosha xumaa ay argagixisadu ka geysteen Hotel SYL ee kaabiga ku haya magaalada maaragtay kaabiga ku haya Villa Soomaaliya, dabcan oo ay maalmo ka hor dhibaatadaasi ka geysteen kooxaha argagixisada Al-Shabaab, oo iyaguna ugu dambeyn halkaasi lagu soo afjaray ama lagu dilay. Bukaanadaas ayuu madaxweynuhu kula kulmay aeroboorka, kuwaasoo la doonayay in loogu qaado dalka dibaddiisa si loogu soo dabiibo, maadaama ay dhaawacyo kala duwan qabeen, badankoodna ay lafaha ka jajabeen oo sida la sheegay laga tuuray derbiyada si loo badbaadiyo. Salaantaas iyo ducadaas madaxweynuhu uu siiyey dadkii bukaanada ahay diyaaradda aeroboorka laga saari rabay kadib, waxa uu diyaarad toosa u qaatay dalka Eritrea. Halkaas ayuu ka degay, waxaana soo dhaweeyey soo dhaweyn qurux badan dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki, oo dabcan waayadan wada shaqeyn wanaagsan ay kala dhexeyso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isku aragtin ay ka yihiin siyaasadda geeska, maadaama Eritrea naftirkeedba ay la daalaadhacayso cabsida ay ka qabto dowladda Etoobiya iyo gaar ahaan Abiy Axmed siyaasadiisa qallafsan ee ku aadan weerarka iyo gaadmada joogtada ah, maadaama uu la daalaadhacayo baahi badeed. Madaxweynuhu wuxuu dhowr jeer buu dabcan tegay Eritrea, laakiin safarkan waxaa la sheegay inuu ku aadan yahay madaxweynuhu inuu soo xiri doono tababarada kala duwan ay dhammaysteen ama ka qaybgeli doono munaasabadda ciidamada cirka iyo kuwa badda oo ay dowladda Eritrea in muddaha dalkaasi ay ku tababaraysay. Waxaa la filayaa marka sida qorshuhu yahay, waxaa la aaminsan yahay madaxweynuhu inuu soo helay taageerada dhaqaale ee magaranaysa ay ku bixi lahayd ciidamadan si looga soo daabuli lahaa dalka Eritrea, gaar ahaan kuwa badda iyo cirka ayaa halkaasi laga soo wadi doonaa guutooyinkoodii ugu horreeyey. Qayb waxay ka yihiin arrinkani heshiiskii dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen. Ciidamadan mar horaa loo tababaray Soomaaliya, laakiin qorshe uma aysan haynin dowladda Soomaaliya. Taas qorshe iyo dhaqaale in ay soo hesho ayay ahayd taladeeda. Iminka heshiiska Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ayaa saamaxaya in Soomaaliya iminka ay helayso ciidamada badda, maaragtay agabkii kala duwanaa ay isticmaali lahaayeen iyo tababaro xarumo loogu sameynayo. Marka kuwan waxay noqon doonaan tababarada saraakiisha ciidamada Soomaaliya ee maaragtay bixin doona tababarada badda, ciidanka cusub tababarkooda ay qayb ka noqon doonaan. Sidoo kale waxay noqon doonaan ciidamada ilaalada gaarka xeebaha Soomaaliya ee ka ilaalin doona dabcan cadowga duulaanka ku ay shisheeyaha ah, noocu doonaba ha ahaado, haddii ay ahaa lahayn kuwa sunta ku daadiya, haddii ay ahaa lahaayeen kuwa burcadbadeeda ah iyo sidoo kaleeto kuwa sharci darrada uga kalluumaysta iyo kuwa hubka sharci darrada usoo dhoofiya ama usoo daabula Soomaaliya. Ciidamadan waxay heli doonaan qalabkii dhowaan ay dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ku ballameen ee ahaa maraakiibta dagaalka, doomaha ilaaliya xeebaha iyo ma garanaysaay diyaaradaha maaragtay dagaalka ee iyagu naftirkood noqon doona kuwa lagu ilaalin doono xuduudaha Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya ka iibsanayso dalka Turkiga, sida madaxweynaha uu 2 isbuuc ka hor ku sheegay wareysi uu bixiyey xilli uu ku sugnaa dalka Turkiga. Ciidamadan marka la keeni doono waa ciidamo diyaarsan, tababar nadiif ahna qaba, keliya sugayay in qarashkii lagu soo daabuli lahaa iyo halkii ay ka howlgeli lahaayeen iyo qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Iminka Turkiga ayaa arrimahaasi Soomaaliya ka saaciday, waxayna u muuqataa maanta maalmaha soo socda inay magaalada Muqdisho soo gaari doonaan, bilaabina doonaan howlgalladoodii kala duwanaa ilaalada dalka xuduudihiisa bad iyo berri, iyo sidoo kale bixinta tababaro degdeg ah oo la siin doono dhalinyarada Soomaaliyeed inay ilaashtaan dalkooda. Tanina waxay qayb ka tahay marka dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiro argagixisada oo dhinacyo badan dabcan ay dowladdu kala soo dagaashay, haddii ay ahaan lahayd beriga iyo haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha Geeska Africa oo iyadu naftirkeed ah dagaal ay dowladda Soomaaliya in dhawaalaha baa kula jirtay dowladda Etoobiya, iyaduna waxay qayb ay ka noqonayeen ciidamadan kuwa difaaci doono. Isku soo wada duub, iminka siyaasadda Geeska Africa waa yaro degtay, iyadoo loo sababeynayo dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee diblomaasiyadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ciyaaray caalamka iyo Africa, iyo sidoo kale heshiiskii qiimaha badnaa ee dowladda Soomaaliya la gashay Turkiga, kaasoo ah difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha labada dal. Iminka Soomaaliya waxay la daalaadhacaysaa iswaafajinta heshiiskii dowladda Imaaraadka ay la gashay iyo dowladda Turkiga oo dabcan caqabadii ay ka dhalatay, gaar ahaan dhankaas iyo dhaqaalaha. Sida lagu soo waramayo hadda, dhaqaalaha ciidamadii Soomaaliya joogay ay tababareen ama mishaarka ay siinayeen, sida macamuusleyd oo kaleeto, dowladda Imaaraadku mishaarkooda ay bixinaysay iminka waa ay goosatay. Waxyaabaha sababay in dagaalka argagixisada iyo deegaano badan oo ay Soomaaliya ciidamadeedu hore u xoreeyeen laga soo baxo, waxaa loo aaneynayaa in Imaaraadku aad uga xumaaday heshiiskan dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay galeen. Dabcan degdeg ayuu ahaa sida la rumaysan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha ku kalifaya waxay ka mid ahayd inuu Imaaraadka heshiis la galo, inuu markaa arkayay in Erdogan aanu soo noqon karin. Imaaraadkuna dabcan heshiiskoodii hore waa u dhacay, laakiin madaxweynuhu degdeg siyaasadeed oo uu galay ayuu 2023-kii dabcan la sheegay inuu saxiixay heshiiskaasi Imaaraadka uu la galay ee ah tababarka ciidamada, bixinta mishaarka, inay keenaan qalab, inay Soomaaliya taageeraan dhankaasi ciidamada kala duwan. Nasiib darro, nasiib wanaag iga raalli ahaada, waxaa soo laabtay madaxweynaha Turkiga. Iminka dowladda Soomaaliya waxay aragtay in tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Imaaraadka qaadayso, ay duulaanka Etoobiya ku taageerayso iyo siday ugu taageerayso inay Soomaaliya carqaladeyso, in ay Soomaaliya markaa fahantay naftirkeed in Imaaraadku aanu waxba dan u hayn, ayaa kaliftay in mar kale heshiis jebinaya kii Imaaraadka lala galo dowladda Turkiga. Dabcan kaas Turkigu waa heshiis dhinacyo badan taabanayo, muhiimad gaara u leh, mustaqbal fiican oo leh ummadda Soomaaliyeed si dad badan aaminsan yihiin, laakiin waxaa soo degdegay dhanka iyo dhaqaalaha iyo taageerada Turkiga oo aan weli imaanin in Imaaraadku ay bilaabeen inay joojiyaan saanadii ciidanka iyo mishaaraadkoodaba. Taas ayaa loo sababeynayaa marka in ciidamada Soomaaliyeed ee xuduudaha joogay dagaal ka soo baxaan, gaar ahaan ragga macamuusleyda. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in shakhsiyaad gaara oo dhaqaale ku helaya arrimahaas dhabarjibinta ciidamada ka faa'iideysanaya siyaasadda Etoobiya ay ka leedahay Soomaaliya, ah ugu horeeyaan maamul goboleedyada madaxdooda qaar, inay iyaguna ka faa'iideysanayaan oo dagaalka hadaldaacinayaan. Isku soo wada duub, madaxweynaha haddii uu ka faa'iideysto fursadan yar ee saxariirta ah ee caqabada ku ah heshiiskiisa dambe ee ah in aan weli Turkiga soo gaarin xeebaha Soomaaliya iyo Soomaaliyaba, si uu u fuliyo heshiiskiisa, in waxaa laga yaabaa Soomaaliya ee qalqal siyaasadeed iyo mid amni sida hadda muuqataba ay gasho, waxaana sabab u ah labada heshiis oo isdiidan. Turkiga hadduu soo degdego, madaxweynuhuna ciidamadan keensado sida hadda ay muuqato isbuucyada soo socda, Soomaaliya xaaladeeda xasil siyaasadeed ayaa laga filayaa, dhankaasi argagixisadana jabweyn inuu kasoo gaari doono. Horena waxaa u dhintay damacii deriska iyo nimankii duulaanka ku ahay xeebteena. Isku soo wada duuba hadalkii waxaan kusoo koobay, madaxweynuhu wuxuu aaday safar shaqo kaasoo lagu doonayo in ciidamada Soomaaliya loo soo tababaray badda iyo cirka uu halkaasi kasoo daabulo, maadaama dowladda Turkiga heshiiskeedu iminku uu dhaqan galayo. Waxaa macquul ah in maalmaha soo socda isbedelo siyaasadeed iyo dowladeed ba inay ka dhacaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Aad baa umahadsan tahay, aragtidaada nala wadaag, commentskoos noogu reeb YouTube-keena Zaciim Channel keena 24 inaad naga soo raacdeen aad baa usoo dhaweyneynaa. TikToka habar kasta ayaa report garaynaysa, iskuma sii hadleen doono YouTube-kan deganahay. Aad baa umahadsantihiin.